Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Soomaaliya hubkii uu la soo degay ee aad arkaysay durbaba wuxuu sas iyo argagax ku riday cadowgeena gudaha iyo kuwii dibaddaba. Argagax ayaa ku dhacay, cabsi ayaa la soo daristay, mana aysa seexanin cadowga gudaha iyo kuwa bannaankaaba. Sidoo la socto, dowladda Soomaaliya hub aada u fara badan ayay la soo degtay, hubkaasoo iskugu jira gantaalada ridada dheer iyo kuwa taangiyada lagu gubo iyo diyaaradaha qumaatiga u kace helicopterka, gaadhiyaasha xamuulka iyo risaasta kalaba ee yaryarka. Dowladda Soomaaliya waxay ku tallaabsatay guul weyn, taas oo cadowgeeda soo jireenka argagax iyo cabsi ay la seexan laayihiin. Kuwa gudaha ee la maalgashaday ee jinsiyadda ooga eg Soomaali, qalbigana ka xanuunsan ee Itoobiyaanka u shaqeeyana cabsi ayaa la soo daristay durbaba. Dhinaca dalka Etoobiya lagu adag kuma taagno oo xaaladiisu way leecleecaysaa oo inuu dhulka ku dhaco waxyar ayay qarka uga saaran yihiin. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Sadoo la socotaba, cadow gudaha ayaa jira oo dalka Soomaaliya ku dhex jira, balse maqaarta iyo bidhaanta Soomaali buu ooga egyahay, laakiin quluubtiisa jinsiyadiisa ma aho Soomaali. Tiimkii Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garawa joogay ee baryahanba guux guuxahayay way soo hadleen, waan soo qaadan doonaa. Kuwa weli soomaalinimada ayaa ka dhex dhadhamaysa oo maysa siibanin, Soomaalida kama aysa siibanin, laakiinse xudhxudh baa yeedhaysa, xudhxudh ayagii Koonfur Galbeedba waa la sasabi karaa. Kuwo waxaa jira marka si toos ah isku dhiibay oo tiimka Muuse uu hogaamiye ah, waraaq ayay iska soo jareen. Waraaqdaas oo ay leeyihiin waxaan u gudbinaynaa beesha caalamka oo aan leenahay Soomaaliya hubka u soo degay ee ay keensatay hub ay xadidi karto ma aho, hub lagu kalsoonaan karo inuu dowladda gacanteeda ku ekaadana ma aho, waa hub Shabaab u gacangeli doona iyo beelaha oo laysku layn doono. Marka waxaan leenahay caalamku arrinkaas indhaha ku hayo. Waraaq haddii aad qorto iyo haddii aada qorinba nina kaama dhegaysanayo oo waxaa tahayba ma jiro, waayo caalamku waxay ku yaqaanaan qayb kamida Soomaali, Party of Somalia, qayb kamida ayaa tahay. Inaad gobol kamida Soomaaliya aad tahayna dunida ayaa lagaaga aqoonsanya, laakiin adiga ayaa qalbigaada iska dhaadhiciyay in aad tahay dowlad madax bannaan, waraaqda kasoo baxdana la aqbali karo. Waraaqahaadu meel laga aqbalahayo oo laga tixgelinayo dunida ma ka jirto. Waxaa kuu roon marka soomaalinimadaada in aad ka mid ahaato. Cadowgaas way naxeen, waana tiimka Etoobiya isku dhiibay. Dadka shacabka ee ku nool deegaankaas dad Itoobiyana me, waa dad Soomaaliyeed, waana dad soomaalinimada jecel, waana Soomaali luuqadda iyo afka iyo qoraalka wax kastaba Soomaali wey. Dadkaas dadkooda Soomaali ayayna rabaan, balse tiimka meesha jooga ee Muuse uu hogaaminayo oo calooshood u shaqaystayaasha jaajuusna oo ah Itoobiyaanka ayaa aada ooga naxay Soomaaliya awoodda iyo hubka iyo ciidanka iyo maxaan ku dhahay awoodda ay la soo baxday. Sidaas darteed Abiye ayaa ka dhex hadlahaya oo soo dhex maray, wuxuuna leeyahay hadla, waraaq qora, caalamka u gudbiye. Wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda warfaafinta labaduba qayl ay afka furteen ee Somaliland. Wasaaradda marka arrimaha dibadda duniday ka shaqaysaa marka Soomaaliya bay deegaankeeda wasaaradda arrimaha dibadda u tahay mooyaane meel kale u tahay dunida laga yaqaani ma jiro. Yaa ku qaadan baa taala haddaad waraaq qortiya haddii kaleba. Waxay leeyihiin hubka Soomaaliya gacanteeda galay hub ay Soomaaliya xadidi karto ma aho ama kontarooli karto. Caalamku waa inuu Soomaaliya ka fiirsadaa, cunaqabataynta laga qaaday waa in dib loogu soo celiyaa. Arrintaa dunidu ha ogaato. Waraaqay qorteen, laakiin hadashee ninba hadda kor wuxuu baa la yidhi 114-ta qur-aanka ayaan xifdisana, yaa kaa akhrisan baa taallaa Soomaalida ku mamaa, adigaa kaa qaadan waraaq haddii aad qortay. Abiyaa kaa dhex hadlaya, waxaa tiri Etoobiyaan baan ahay, deegaanka Soomaalida ee dalka Soomaalida u lahaaba tiri kaalay qaata Itoobiyana 50 sane aad u saxiixday, waxaad leedahay anigu Soomaali miihi, Etoobiyaan baan ahay. Sidaa haddii aad tiri marka wax lagaa qoraya ma jiro, dhulkan Soomaaliya baa iskale. Abiyana hadduu wax kula saxiixanayo ama uu tallaabo qaaday ama ciidankiisa gudaha uu soo gelinayo, waaba la joogaa mar horuna soo 9 bilood bay socotaay, muxuu u soo gelin waay, muxuu imaan waay? Dunidu ruul iyo qawaaniin iyo sharci bay ku kala shaqaysaa, ay ku kala cabsataa. Marka Abiye Tallaabo inuu soo qaado way ku adkaatay, oo meelihii aad u saxiixday, Muusow, ee aad rabtay in lacaga laga qaado, ictiraaf baad sheegaysa, yaa ku ictiraafsan? Deegaankiiba waad kala caydhisay, dadka way kala caydhi, aad kala burisee, yaa ku aqoonsan horta? Marka Muuse intaa ayaan leenahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuu hadlay, loogamana baranin hadalkaas, hadal adag baa looga baranaya, laakiin wuxuu sheegay in Soomaaliya wada hadal iyo dhedhexaadin loo bilaabo, dadka meel layskugu keeno, wada heshiisiin la gaadho, Soomaaliya ay wada hasho, nin kaste waxa uu taban hayana laga bogsiiyo, saas ayaan rabnaa buu leeyahay. Hadal fiican ma moodaa inuu ku hadlay Siciid Deni? Haa, hadal fiican buu ku hadlay. Waxaan rabnaa buu yidhi in aan haddaan nahay Soomaali aan wada hadalno. Ninkaa weli Soomaalinimaa ku jirta, marka nin la fogeyn karo ma dhaarweyd bu hub yar soo gatoo la siiyey mooyaane, intaasaa lagu caydhsanaya mooyaane, ninku aada uma sii fogo. Xogo wuuna xanaaqsan yahay, waa nin cuqdad badan oo ninkii habeen eray yar ka sheega weligii ma iloobe. Xasan bay isku dhacsan yihiin. Xasanna waxay isku gafeen laba biyo isku muqurtay, meesha iska taabteen ayaa og. Ma naqaano Xasan iyo Deni meesha ay iskaga taabteen, ay iskaga dhaceen, ma ogin annagu. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay sheegaan in Deni madaxweyne uu rabay, markuu waayena ra-iisul wasaare uu rabay, labadiina uu waayey, taas darteedna uu ka xanaaqay, asagii Xasanna ay iskugu dhaceen. Intaasaa dhibka keentay unbay Soomaalidu ku xamataa, laakiin wax kale oo dhex maray oo Deni iyo ninka kale dhex maray Xasan annagu ma sheegi karno. Marka Siciid Cabdulaahi Deni maalmahan farta lagu fiiqahayay ee Itoobiyaanku xidhiidh la samaystay, mar wuxuu dhahay Carta ayaa loo noqoni, waxyaalahaasa kasoo yereeya hadalladaa xunxun. Laakiin maanta si fiican buu hadlo, wuxuu yidhi waxaan rabnaa miiska wadahadalka in layskugu imaado, qol inaan laysku xidhin, meel public oo Soomaali dhan ay wada arkayso in lagu wada hadlo, nin walbaba wuxuu taban hayo in la xaliyo, dadku laysku soo celiyo oo soomaalinimadii la dhowro. Aad baad u mahadsan tahay Deniow, intaa haddii aad tidhi aad baad u fiican tahay. Hagaag, dalka Soomaaliya awood ayuu la soo baxay, ciidan, hub, dhaqaale. Dowladda Masar waxay qirtay ama ay caddaysay in ay Soomaaliya garab taagan tahay, hubna ay ugu deeqday, dagaal hadday gashana ay la geliso oy garab taagan, garab bay u muujisay Masar Soomaaliya. Aad bay Masar u mahadsan tahay in Soomaaliya oo xilligan taag yar, cagaheeda si xooga aan ugu istaagin, ciidankeeda uu tabar yaryahay, hubkeedu cunaqabateyn uu saarnaa oo maalin dhow laga qaaday, in Masar ay garab istaag u muujiso aad bay ugu mahadsan tahay. Ayaan leenahay Masaray, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyana awood ayay la soo baxday, hub bay soo gadatay, diyaaraday soo gadatay, taangiyay soo gadatay. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in ay waddadii toosnaanta ama waddadii dowladnimo ay cagta ay saartay. Dadka Soomaaliyeedna aad ayay ugu faraxsan yihiin in ay dowladooda ay helaan. Habeen dhaweyd dadku markay arkeen hubka la dejinhayo iyo ciidamadii iyo qalabka wax la jiidahayo, nin walba farxad ayuu la ilmeyn gaadhay, farxad ayuu nin walba la ilmeyn gaadhay. Nin Soomaaliya oo waddankiisa neceb ma jiro, balse dadku markay waayeen dowlad saxa oo dhinac u dhaqaaqda iyo dowlad xoog leh oo meeshii qabyaalad iyo qabiil wax iscaydhsan dadku ay arkeenba, dadku way niyad jabeen. Laakiin dadku Soomaalida way qalbi jilicsan yihiin, markay arkeen diyaaradaha, taangiyada, hubka, ciidamada, waxa degaya, qalabka, dadku farxad bay la wada ilmeeyeen. Farxad nin walbaba wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad xoog leh ayaa ka dhalatay. Waxaana leenahay waa midda Siciid Cabdulaahi Deni soo celisay, kaga hadashiisay ee dhahay aan wada hadalno Soomaaliya, Soomaaliya aan wada hadalno. Midda Siciid Cabdulaahi Deni kaga siisay weyo, laftiisa maxabada ku dhacday markuu arkay hubka degahaya iyo taangiyada la keenay iyo diyaaradaha iyo waxa gaariyaasha goradka ku wada rakiban yahay magaalada dhex qaadayo, wuu farxay. Wadani weeye baa ninku, wadani weeye, nin fog ma ahayn, wuu farxay. Laakiin Muuse waraaqo qorqoray oo dacwad iyo balaayo qajajaf buu bilaabay. Marka waxaan leenahay soomaalinimada ayaa ina deeqi karta, wax kaloo ina deeqaysa ma jirto. Iyo inagoo dowlad noqona, caalamkuna respect una siiyo, baasaboorkeena dunida meel kasta lagu mari karo. Hadda meel dheer markaad gaadho wax la argagixisa maanta Soomaali maanta waa lagu baadhi, waa lagu caydhsan. Laakiin waxaan rabnaa in libaaxa Africa aan ahaan jirna, midka Africa aan ahay. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyaasha iyo hubka iyo waxaan isku toosayba, guul ayaan leenahay. Aad baad mahadsan Soomaaliya.